Bulshada deegaanka Arabsiyo ayaa waxa ay bogaadiyeen waxqabadka golaha deegaanka ee Arabsiyo. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Muuse Xuseen Xasan.
Halkani waa xafiiska looga arrimiyo golaha deegaanka ee Gabley. Waxaa saaka kulan foolka foole ku dhex maray duqa degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyo. Kulankani oo ahaa mid bulshada degmada Arabsiyood ay kaga codsanayeen golaha deegaanka Gabley inay wax kala qabtaan baahiyaha aasaasiga ah ee degmadaasi, oo ay ugu horeyso sidii dhalinyaradu ay u heli lahayd goobo ay ku ciyaaraan kuna jimicsadaan. Gebagabadii, bulshada kala duwan ee degmada Arabsiyood ayaa u mahad celiyey golaha deegaanka ee uu horkacayo maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maanta halkan inagoo joogna xafiiskii golaha deegaanka degmada Gabiley, khaasatan xafiiskii maayarka, waxaanu shirkan sharaa'id u qabanaynaa inaanu mahadcelin u jeedino oonu u mahadnaqno golaha deegaanka gobolka degmada Gabiley oo uu hogaaminayo maayarkooda Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kaasoo aanu ula nimidnay baahiyo ka jiray degmada Arabsiyo oo ay ugu horeyso baahi dhalinyarta sportiska ee degmada Arabsiyo haysatay, sidii wax loola qaban lahaa oo goob lagu ciyaaro loo sameeyo. Oo maayarku naga aqbalay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo naga aqbalay baahiyihii kale aan u soo bandhignay ee magaalada ka jiray, dhammaanteed si fiican buu nooga aqbalay. Waxaananu ku rajo weynaa inuu Ilaahayna la qaban doono oo uu fulin doono. Mahadcelintaana isagii golaha deegaanka hogaaminayaba waxaanu leenahay mahaddaa waanu inii haynaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoo suurtogeliyo oo sidaa maanta aad nooga aqbashan codsiga aanu u wada taagnaano, kiyo waxaa inii soo bandhignayna ay dhammaadeen ood fuliseen ayaanu xagga Ilaahay inaga rajaynaynaa. Dhalinyartii reer Arabsiyood ee nala joogtana waxaanu leenahay, haddaan nahay odayaashiinii iyo bulshadii reer Arabsiyood iyo hooyooyinkii, waanu gudbinay baahidii aad waayahama degmadeena taalay ee aad ka cabanayseen. Gobolkeenii ayaanu u gudbinay, gobolkii golihii deegaanka ee Gabiley baanu u gudbinay. Si fiican iyo si fiican bay ayaguna nooga aqbaleen. Waxaan dhalinyartaan leenahay, maalin keliya wax ma dhammaadaana, intaa hawshaasi ay socoto ee processka ku jirto waqti bay qaadanaysaa. Intaana idinkuna samir u yeesha, suga, aynu wada sugno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayarka Gabiley Maxamed Amiin baahiyo ka jira degmada Arabsiyood oo u horeyso dhalinyarta oon lahayn garoon ay ku ciyaaraan baan oola nimid iyo baahiyo kale. Si fiican buu noo aqbalay. Marka waanu uga mahad celinaynaa baahidaa weyn ee ay in badan dhalinyartu qabeen ee garoonka iyo baahiyo kale oo
Gudoomiyaha golaha deegaanka oo noo ballan qaaday arrintii aanu u nimidnay, aanu uga nimidnay Arabsiyo. Annagoo ah dadweynaha reer Arabsiyood ayaanu usoo bandhignay baahiyo fara badan. Baa saddex arrimood ayaanu usoo bandhignay. Saddex arrimood oo ka koobnaa garoonka dhalinyarta oo loo hagaajiyo iyo maxay ahayday waddo iyo shay wal cagafon ku sino magaalada. Saddexdii arrimoodba maayarku noo ballan qaaday. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa, Ilaahayna hala garab galo. Dhalinyarta reer Arabsiyoodna waxaan u sheegaa, garoonka marka loo hagaajiyo inta ka dhiman ama in uu waxa jirta uu annaga nagu soo qoray dadweynaha reer Arabsiyood, intaasina waanu ballan qaadanaa anaguna haddaan nahay dadweynaha reer Arabsiyood waxa ka dhinaada. Sidaa darteed dhalinyarada reer Arabsiyoodna waxaan leenahay, garoonka in badan baad garoon daba socoteen ood raadinayseen, waan helay garoonkii, ismihiisiina maayarkaa noo ballan qaaday. Ilaahay baa mahaddaa iskale saas.
Dhammaan waxaan mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka socota degmada Arabsiyo, hooyooyinka iyo odayaasha naga qayb galay iyo dhalinyarta Arabsiyo ee nala socota. Waxaan leenahay hawshii aan u soconay ee garoonka intaasna aan sugaynay horta waan helnay. Waxaa mahaddaas kale maayar Amiin iyo odayaasha Arabsiyo iyo hooyooyinka Arabsiyo nala socda. Maayar Amiin waxaan leenahay, mar labaad iyo mar saddexaadba haddaad soo sharaxdo waanu garab taagannahay. Hawsha iyadoo dhamaysay waad ku mahadsan tahay. Xildhibaan Muxiidiinna waa ninka keliya Arabsiyo, dhalinyarta Arabsiyo garab taagan ee ka warhaya. Isna xildhibaanka waxaan leenahay, xildhibaan, waad mahadsan tahay, waana ku dhiirigelinaynaa hawshaad nala qayb gashay, saa noogu wad, saa noo garab taagno.
Oo maanta noogu ballan qaaday inuu garoon u sameynayo dhalinyarada degmada Arabsiyo, garoonkaasoo loo qabanayo saa ugu dhaqsiyaa badan. Ku jeer baan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dalabkaygii waad noo gudbisay, cabashadii waad noo gudbisay, hadalladaydii waad dhegaysatay. Aad baan kugu mahad celinaa maayar. Intaasaan kaga baxay anugu.
Maanta waxaan u mahadnaqayaa Maayar Amiin Oo noo ballan qaaday garoonkii degmada Arabsiyo inuu dhisayo, uu ku mahadsan yahay. In badan oo aanu soo daalnay oo aanu soo daba soconnay, maantaanu ku guulaysanay oo aanu garoonna helnay. Insha Allah waxaan leenahay maayarkana Ilaahay wax khayr qaba kuu bedelo. Dhalinyartooda ka farxisay, dhalinyartana aad bay kuu sugaysay inaad u qabato. Sportskina waa ka dhistay. Haddaad dib soo sharaxdo, maraa soo sharaxda, mar walba anagu garab taagana, waana ku codaynaa, waana ku taageersanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Maanta shucuurteeda horta lama soo koobi karo, aad iyo aad baan faraxsanahay, waayo wax aan in badan in badan daba soconnay ayaan maanta si yaroo dhib yar Ilaahay noogu fududeeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka gobolka Gabiley, Maxamed Amiin, oon leenahay waad mahadsan tahay, maayar. Midda kale mid baan ku daraya, waxaan ku darayaaba ah wax in badan dhalinyarta reer Arabsiyo tabaysay oo garoon haa iyo dhaq isbitaalkii uu noo raaciyey waddada. Horta isaga intii hambadiisa intaasaan ku darayaa, laakiin garoon ay dad badan soo dhammayn waayeen ay waxaan ugu mahadnaqaya Ilaahay inuu intayadaa noo suurtagelin intayadaasi soo dhammeeyo. Waad mahadsantihiin.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.